Maamulka xarunta quraansaarka ee Daaru Tawba ayaa muxaadaro wacyigelina waxa ay ku qabteen degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Muxaadaradaas ayaa muhiimadeedu waxay ahayd sidii shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir loo fahansiin lahaa muhiimadda quraansaarka.
Saliidda zaytuunkana maalintii aad jasadkaada intaad marisid ku baxdid. Laakiin mar haddii uun waxba aadan samaynaynin, 70% cilaajka qofkaa iska leh, sheekha 30 buu leeyahay.
Waa muxaadarooyin diini ah oo ay jeedinayaan culimo ka timi dalka Kenya, kuwaa oo uu hogaaminayo Sheekh Ciiduruus Maxamed. Culimadan ayaa waxaa martiqaad u fidiyey maamulka xarunta Daaru Tawba ee quraansaarka, waxaana inta ay ku sugan yihiin Muqdisho ay jeedinayaan muxaadarooyin la xiriira ahmiyadda quraansaarka. Boqolaal ka mid ah shacabka Muqdisho, gaar ahaan dadka ku nool degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, ayaa madasha ku sugnaa. Shacabkii kala duwanaa ee madasha ku sugnaa ayaa wejiyadooda waxaa laga dheehan karay sida ay ugu faraxsan yihiin hanaanka muxaadarooyinkan ay u soo agaasimeen maamulka xarunta Daaru Tawba ee quraansaarka. Sheekh Idriis Maxamed oo ka mid ahaa culimadii ka timi dalka Kenya ee muxaadarooyinka jeedinayay ayaa si durugsan uga hadlay ahmiyadda uu leeyahay quraansaarka.
Haddii marka aad weyse qabtay, adkaarna aad ku seexatay, way adag tahay jinkaas inuu jasadkaada soo galo, lianna adkaartan iyo qur'aankan aad aqrinaysay ee aad ismarisay waxaa ku waardiyeynaya malaa'igta. Malaa'igtaa ku waardiyeynayso. Jinna meeshuu malaa'ig ku arko lama sii arko, halkaasuu ka cararaa. Waa aragti unbaa ka dhexayso. Waad ogtihiin nimankii Qureysheed dagaalkii Badar, markii ma aragtay dagaalkii Beder, waa nink Ibliis waxa uu yidhi: "Qurayshay, anaa idinla jiro, waxaan haysanaa fursad aan kaga rayn karno Moxamed iyo qowmkiisa. Haddaba ha cabsanina, waan idinla jirnaa," uu yidhi, "aniga iyo qowmkiiba." Asagoo macnaha qabiilo iyo qabaa'ilo wato asoo sheeganayo. Waa idin leeyihiin jimanka, qabaa'ilay leeyihiin, laakiin kuwooda ugu daran waa cafaariidda ama cifriidka bes. Qofkii marka waxaa dhacday inay sidii maaragtay jimankii iyo kooxdii ay soo biirsadaan. Kadib markii meeshii la yimid, wuxuu arkay dagaalkii inay malaa'ig ku jirto arkay, oo malaa'ig ayba samada ka soo daadanayso. Waa ninkii isdhahayay: "Aniga anaa idinla jiray, ha cabsanina, Moxamed iyo qowmkiisa waa ka raynayna," dhahayay, "maanta fursad baan haystaa." Markii malaa'igto dagaalamaysa inay dagaalkii Beder ku jirtay uu arkay, waa uu carray, miriqdiisaa la waayay. "War maxaa kugu dhacaa?" la yidhi. Wuxuu yidhi: "Innii akhaafu Allaha rab alcaalamiin, Ilahay baan ka cabsanaa," yidhi. Wuxuu kaloo yidhi: "Innii araa maa laa tarawn, war anigu waxaan arkaa waxaydan arkin baan arkaa," uu yidhi, oo ah malaa'igtaasuu arkaa. Qofkii marka dikriga Rabbi iyo Qur'aanka intuu akhristay jasadkiisa mariyey, sidee buu jin ugu soo dhowaanayaa? Laa warabu alciza washaraf, jin uma soo dhowaanayo. Taasi ogsoonaada, yaqiintana gelin, qalbigana ku haya. Haddaba qaabka lagu cilaajinayo oo qofka isaga takhallusi karo, ducada. Ducada badan, inuu duca badan qofka ducaysto. Ducadan waxay saamaysaa saaxirka, waxa jasadkaada kugu jiro, lianna dacwata almadluum mustajaaba, kama qaala salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Sheekh Cabdulaahi Dowle oo ah maamulaha xarunta quraansaarka ee Daaru Tawba ayaa dhankiisa tilmaamay in howlaha xarunta Daaru Tawba ay tahay howlo khayri ah oo bulshada loogu adeegayo, islamarkaana ay garowsadeen in shacabka ay ku baraarujiyaan muhiimadda quraansaarka.
Culummada ee runtii waqtiga noo soo bixisay, ee juhdiga nagu soo bixisay, meelo fogfog nooga yimaadeen, Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Inta maaragtay bulshada muslimiinta meelo kala duwan isaga yimaadeen, ee runtii maaragtay yeeritaanka la soo yeeray ay soo ajiibeen, insha Allahu tacaala ayagana Ilaahi subxana wa tacaala ka abaalmariyo. Maaragtay waanada ay noo sheegeen iyo wacdiga Iyo aayaadka iyo axaadiidta inoo sheegeen Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu anfaco, kuwii ku dhaqmi lahaana in Ilaahay subxaana wa tacaala in naga dhigo. Culummadan Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda maalinka qiyaama Allah subxaana wa tacaala ha ugu kabo. Insha Allahu tacaala aad baadna u mahadsantihiin waqtiga aad noo soo bixiseen, runtii aad u baahneedeen, waxyaabo fara badan aad ku qabsan lahaydeen iyo meelaha fogaanshaha badan aad nooga kala imaadeen iyo qarashyada aad soo bixiseen. Inta waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinkaga rajaynaynaa biidni Illahi tacaala inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad oo idinku bedelo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay naga wada dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab.
Boqolaal ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa si maalinle ah waxa ay u booqdaan xarunta Daaru Tawba ee Qur'aansaarka, kuwaa oo ka cabanaya xanuuno kala duwan. Qaarkoodna waxa ay kuu sheegayaan in noloshooda wax badan ay iska beddeshay kadib markii ay booqdeen laguna qur'aan saaray xarunta Daaru Tawba. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.